Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka idinku wadaga sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qodobada haatan taagan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filimka weyn ee Shamshera iyo jimcadiis koowaad ganacsiga uu sameeyey iyo day two maxaa laga filanaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ninkii Salman Khan ahay oo dabcan qoryo soo qaata ama hub kadib markii booliska Bamba uu tegay si lagu diiwaangeliy ama lagu sharciya hubku adeegsan lahay, asigoo cabsi xoogan dareemayo. Dhinaca kalena kama marna filimkii Thank You ee Naga Chaitanya hogaamiye keya oo noqda filimka ugu bilaabashada liito ee uu la imaada actorkan dhankaas iyo Telugu laga jecel yahay, halka Triple R isagana Jabaan laga daawan doono. Waxaa la rajaynaya inuu sabcan soo qaban doono filimka KGF Chapter 2 oo ka lacag badiyey iyo sheekooyin kale soo qaadan doonaa. Waxaa mar kuwaad ku bilownaa ka xunay Ranbir Kapoor filimkiisa Shamshera wuxuu noqday filim heerkii laga filay heer u dhow gaari waa, sababto 4300 oo tiyaatar ayaa la saaray maalinkiisa koowaad, wuxuuna soo xareeyay sida uu diiwaangashan 10.30 karoor ilaa 10 karoor bar ayuu keenay. Shirkadda Yash Raj Films weli filimkan si rasmi ma aysan kaga hadlin lacagtiis inay soo daabacaan. Intaan kadib ma sugi karno, sababta ee waxay noqonaysaa gelinka dambaanta inay la gasho ma doonayno. YRF marka waa ka gaabsadeen filimkooda dhammaan tiyaatarka la saaray 4300 oo tiyaatar. Waxay aad cala aqal inay sheegaan lacagta filimkan uu keenay, laakiin ma aysan shaaca ka qaadin. Sidoo kale dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo xigan jireen qolyaha aflaanta iska lacagta shaaca ka qaadaanna ayagana waa aaminsan yihiin. Marka shabakado kooban keliya ka hadleen. Shabakada Box Office India kale waxay soo daabaceen filimka lagu magacaabo Shamshera maalinkiis kuwaad inuu xisaabta laba godlaha gaaray oo 10 karoor uu soo xareeyay, laakiin wixii u raacay ma aysan soo bandhigin. Halka sidoo kale shabakadaha qaarkoodna ay leeyihiin filimkan wuxuu soo xareeyay 10.30 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo, ogaada, Shamshera xitaa waxaa lagu daawada qaybta af Telugu, af Tamil, laakiin waxaas wax laga sheegay male oo ganacsi muuqda hadda uu sameeyey male. Sida hadda laisku raaca waxay tahay day one, maalin koowaad, lacagta nadiifka 10 karoor qaybta af Hindiga soo xareeyay. Sidoo kale tana markii la fiirsho Telugu kale wuxuu keenay 10 lagu keenay, dhinacaasi Tamilna wuxuu keenay 5 lakh ayuu keenay. Wadarta guud waa 1.30 karoor ilaa iyo dabcan 1.10 karoor ee udhexeysa, 1.50 karoor. Hadduu ahaan lahaa filim iska dhexdhexaade lacagta waa anfici, laakiin filim 150 karoor lagu qarash gareeyay, 4300 oo tiyaatar la saaro, waxay u taraysa malaha small business uu sameeyey, taasoo ay ka dhigantay marka culays xoogan ayaa saaran Ranbir Kapoor filimkiisa. Waa maalin koowaad iyo qabarka idinkala wadaagnay. Day two maxaa laga rajaynaa filimkan? Sidii uu shalay ku furmay si lamid loo maantana ku bilowday, oo shalayta wuxuu ku furmay 10% subaxda all India business markii dhammaan tiyaatarada kala multiplex markii laisku daro single screenska. Maantana markii la fiiriyo filimkan wuxuu ku furmay sidii shalay oo kaleeto, weliba xoogaa uu ka hooseeya oo 9% ku furmay, laakiin aan iska dhahna 10% waxay ka dhigan tahay marka shalay iyo maanta isku mid uu ku furmay. Waxaa laga yaabaa maantana qiyaasta xilli hore 10 karoor ilaa 11 karoor inuu keeno. Marka muddo 2 maalmoode hadduu filimkan 22 karoor ama dabcan 21 karoor kusoo xaray kuma filno. Waa ganacsiga laga rabo maalin kuwaad inuu ku bilowdo filimka Shamshera, taasoo ay ka dhigan tahay marka Ranbir Kapoor filimkiis diidmo xoogan oo la kulmaa, culays aan caadi ahayna mashruucan wuu saaray. Marka aragtidiina ka dhiibta Shamshera oo diidmo xoogan la kulmay, day one soo xareeyay lacag gaarays dabcan aad u yar oo 10 karoor inuu filimkan soo xareeyo is not enough. 4300 oo tiyaatar mashruuc la saaray, day two isla ganacsigaasoo kaloo sameyn doona. Hadda waxaa le weekendiga markuu dhamays filimkan waxaaba laga yaabaaba 30 karoor ilaa 35 karoor inuu soo xareeyo weekendigiisa koowaad, taasoo ay ka dhigan tahay marka Shamshera meel u socda ma lahan. Early estimate qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filim kalo weyn ayaa Bollywood ka fashilmaayo. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Thank You oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Kani wuxuu noqday filim dabcan atooraha setback ama dib u dhac ku sameeya, sababta wuxuu ka mid ahaa atoorayaasha tier two kuwooda laisku hadlayo markay noqo tiyaatarada multiplex ganacsi ay ka sameeyaan, iyo sidoo kale aflaantiisa ugu dambeeya Love Story markii la fiiriyo, iyo sidoo kale Bangarraju oo ganacsi ahaan 50 karoor ka tilaabeen. Sidaa darteed wiilkan Thank You la imaaday, laakiin hadda jabaan caadi inuu ka qaaday, sababtoo day one small business samee aad iyo aad u yar. Weliba waxaa le waa worst opening uu la imaado Naga Chaitanya. Wuxuu dib ugu laabtay 5 sano kahor, 6 sano kahor meeshii uu joogay ayuu dib ugu laabtay. Marka waxaa le Thank You waxaa fiicnad mar dhexdaas waxay dad sheeke in la wadaagnay in OTT-ga la saaraa. Go-aankaas in laga leexdo ma aheno oo qolyaha filimkan iskale waxayd OTT inay saaraan si ay dabcan xoogaa kistoyar lacag ka gaaraan, laakiin waxaa le hadda lacagtin waa isdhaafsiiyeen filimkana si disaster oo burbur ku dhahan ayuu ku furmay filimka lagu magacaabo Thank You. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 2.70 karoor. Wax la qaadan kara ma waa shocking. Waa Naga Chaitanya filmna hogaamiye kaya ayaa 2.70 karoor ama 3 karoor ku bilaabanaya. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay saami ahaan keeneen 1.65 karoor. Worldwide gross filimkan wuxuu soo xaray 3.70 karoor ama 4 karoor in maalin koowaad uu keen Naga Chaitanya filmna hogaamiye kaya dibad iyo dal. Wax kaloo la qaadan karna ma ahan. Qolyaha cajaladaha qayb maalin koowaadna share waxay keeneen 2 karoor oo keliya keeneen. Tani waa marka musiibo ku dhacda actorkan. Waxay ka dhigan tahay filimkan lagu iibsaday 25 karoor, 2 karoor keliya soo celiyay maalinkiisa koowaad. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay marka hadda waxaa u dhiman daawadayaasha qiimaha badan ku dhowaad 23 karoor, wayna ku adagtay inuu soo celiyo. Marka automatically Thank You asigana daadka qaaday sida hadda muuqata. Marka aragtidiina ka dhiibta in Thank You durbo waxaa le day one ayuu ku burbura. The Warrior iyo filimada kale dhawaanahan soo baxaya ayaaba in badan ka fiican marka laga cabir qaata sida naxdinta leh ee Naga Chaitanya filimkiisa uu ku furmay. Telugu xaalkooda ma qoman. Waxay kaga dhigantay 7 toddobaad ay kaga dhigantay ama 7 weeks.
Oo la la'ya filim bilaabasho wanaagsan la imaada tan iyo markii Major Adivi Sesh uu sameeyey toddobaadkii ugu horreeyay June oo filimkaas blockbuster noqday. Ilaa hadda dhammaan filimada soo baxeen daadka qaada, ama filim yara ahaado ama filim dhexdhexaad ahaado. Naga Chaitanya marka waxaa leeyahay hadda saaxiibadiisii ahaa Nani iyo sidoo kale markii la fiirsho dabcan Ram Pothineni iyo Varun Tej iyo Rana Daggubati khasaare ay la kulmeen mid lamid la kulmi doona. Nani filimkiisa ugu dambeeyay Ante Sundaraniki qolyaha cajaladaha qiimeen khasaare waxay kala kulmeen 10 karoor ah, wuxuu noqday flop. Waxaan ognay Ram Pothineni filimkiisa ugu dambeeyay hadda The Warrior isagana waa galbanaya oo khasaare ahaan waxay u badan tahay 20 karoor inay tiimka filimkan iskale ku khasaari doonaan. Waa huge loss, isagana disaster u noqday. Varun Tej markaan fiirino filimkiisa ugu dambeeyay Ghani oo Abriil la daawaday, asigana losska lagala kulmo wuxuu ahaa 15 karoor, wuxuu noqday disaster noqday. Sidoo kale Rana Daggubati filimkiisa Virata Parvam oo la daawada bartamihii June, asagana khasaare lagala kulmo wuxuu gaaray 10 karoor loss uu gaaray. Haddana Naga Chaitanya waxaa leeyahay raggaas ayuu dabcan la mid noqon doona. Waxay u badan tahay 20 karoor ilaa 15 karoor loss in lagala kulmi doono filimka Thank You. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonaa marka burbur ayuu ku noqonaa, film disaster. Marka atoorayaasha tier 2 waxbaa ku socda. Telugu awal waxay iska aan jireen filimada tier 2 xitaa waa gadmaan, laakiin hadda waxaa la big movie keliya ayaa Telugu ka gadmaya. Marka Telugu Bollywood keliya loo jeeda maana Telugu xataa ku daasantay in 7 isbuuc la la'yahay film ganacsi fiican sameey ama guuleysto. Waa another disaster kale oo jirtay qayb ka tahay. Bal markaan aan soo qaadano newska weyna jira, waxay tahay megastar Salman Khan cabsi xoogan uu dareemayaa tan iyo waxaa leeyahay dabcan fanaankii Bunjaabiga markii toogasho lagu dil dhankaasi dabcan gudaha Punjab, waa Sidhu Moose Wala ninka loo yaqaan. Waxaa jirta Salman Khan xitaa in laisku dayay in la toogto, laakiin booliska Bombay ay ka hortageen, ragaa lasoo xirxiray. Salman Khan haddana toddobaadkan waxaa soo gaartay fariin ku aadan asaga iyo qoyskiisa guriga weyn ee qasriga Galaxy Apartment Bombay ka degayin in ay halis ku jirto, lasoo weerari doono. Weli waxaa la sheegay Salman Khan hadda wuxuu tagay saldhigga ugu dhow ee Bombay ku yaallo. Asiga iyo ninka ilaaliya ee loo yaqaano Shere Khan ama Sheeraha waxay tageen saldhigaasay tageen, waxayna codsadeen in loo diiwaangeliyo hub kala duwan. Salman Khan bistooladiisa haatan wuu sharciyeysta, waxaa le bistoolad iskama dhigi doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay staffku soo badsan doonaa, ilaa iyo 10 ilaala qaas oo security ah ayuu Salman Khan u qaybin doonaa hor. Dabcan sida haatan la xaqiijiyay shabakada Bombay ee Daawacis Times iyo sidoo kale Bollywood Hungama ayuu qoryo u qaybin doonaa Salman Khan. Waxaa le marka cabsida uu dareemaya waa cabsi xoogan. Kan waa megastarka fanka Hindi ugu weyn uguna saameynta badan, lacag badan haysta. Marka hadda Salman Khan wuxuu isleeyahay ama lagu gaadaa. Saa darteed marka odag waxaa la sheegay bistoolad iskama dhigi doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay burcadda ragga ugu waaweyn ee ninkii Sidhu Moose Wala dilkiis ka dambeynay Salman Khan hanjabaadii soo gaarsiin waxaa ugu saameyn badan gangsterka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi oo dhowaan dabcan booliska gacanta ku dhigaan. Wuxuu sheegay inay jiraan rag badan oo hubeysan oo Bombay ku dhex jiraan, kuwaas oo dabcan Salman Khan si qaas u gaadgaadeen. Ma dhexdaastaa waxaa dabcan securityka Bombay waxay heleen booliska iyo qolyaha dabcan dabagalka sameeyay in Salman Khan subaxda aroortii uu iska daayay, lagula taliyay aalmintadu aada jiray. Ninkan aroortii hore intuu Bombay baxo ayuu baaskiil qaadan jiray, magaalada kusoo wareegi jiray inta waaga si fiican u baryin, laakiin taas waa looga digay. Waxaa laga cabsaday in toogasho gaadmaa lagu dilo. Marka odaga Salman Khan hadda waxay maraysaaba inuu bistoolad qabeysan doono, isku ilaalin doono, ragga ilaalina dabcan hub xoogan ay qaadan doonaan. Gurigiisana waxaa la sheegay securityka aada loo ilaalin doonaa. Dhammaan qoyska Khan waa loo digay inay is ilaaliyaan. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay boolis keli iguma filnee, aniga nafteeda ilaashana. Marka odagay bistoolo soo qaatay, waxaa laga yaabaa xafladaha baariska xitaa markuu tagay inuusan iska dhigin bistoolada si uu nafsadiisa u ilaaliyo. Dhanka shaqada marka la fiiriyo, Salman Khan haatan wuxuu duubis ahaan wadaa filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali oo dabyaaqada sanadkan la daawan doono 30-ka December. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan filimka Tiger 3 oo sanadka dambe Ciidul Fidrigiis la daawan doono hadduu Alla idmo. Marka Salman Khan waxaa leeyahay pressureka ugu weynaay oo nafsiyan ayaa soo kora marba haddii odaga uu saldhig intuu tago soo sharciyeysto hubku adeegsan lahay. Bal aan ka gudubna xaaladda Salman Khan cabsida uu ku jiro. Waxaa markaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Triple R ayaa la xaqiijiyay in laga daawan Japan, taasoo u damaan qaadi karta inuu ganacsi ahaan ka sare maro KGF Chapter 2. Waxaan ognahay KGF Chapter 2 inuu ka tilaabay 1200 iyo dabcan 50 crore ilaa 1230 crore intuu udhexeyso. Triple R wuxuu ku istaagay 1150 crore. Marka waxaa leeyahay Triple R haddii Japan laga daawado, hubanti ahaan KGF Chapter 2 wuu soo qaban doonaa. Soo saaraha caanka filimkan iskale waa directorka waxaan ka wada S S Rajamouli iyo tiimka filimkan haba ugu horan NTR Ram Charan waxay shaaca ka qaadeen in Japan filimkan laga daawan doono. Sidoo kalena waxaa leeyahay haatan ku dhawaaqista Japan laga daawanaya Triple R waxay ka dhigan tahay in uu soo qaban doono KGF Chapter 2 oo ganacsi ahaan ka badan sida rasmiga shaaca laga qaada. Laakiin Japan isla hadda lagama daawan doono dhankaasi bariga fog Triple R ee waxaa laga daawan doonaa 21-ka October ee sanadkan ayaa laga daawan doonaa. Hadda dabcan waxaan guda jirnaa July oo gabagaba ah. Agost, September kadib toddobaadka dabcan ugu dambeeya October ayaa laga daawan doonaa gudaha Japan sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kalena waxaa leeyahay marba haddii dhinac filimkan uu tagay dhankaasi bariga fog oo Japan laga daawado, waa macquul China iyo Koonfur Kuuriya iyo suuqada kalena in laga daawado, taasoo ka caawin doonta Triple R inuu soo qabto KGF Chapter 2. Sida haatan diiwaan gashan waxaa leeyahay dabcan Triple R 1144 crore ilaa dabcan 1145 crore soo xareeyay, halka KGF Chapter 2 uu soo xareeyay 1230 crore ilaa inta u dhexeysa 100 iyo 1250 crore. Lacagahaas weli si rasmi lama sixin. Marka waxay ka dhigan tahay Triple R Oo soo baxay 25-kii Maars oo blockbuster taariikhi noqday, in mar kale tiyaatarada caalamka kusoo laaban doono oo dalabaadka Jabaan aad u sarreey aaweed ka caawin doonta mashruucan ganacsi heesa inuu sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub oo kusoo qaadana Shamshaaraha jabka ku dhacay, Naga Chaitanya oo filimkiisii lagu kala cararay, odaygii Salman Khan hubkii sharciyeystay iyo qodobada kale aan soo qaadan. Intaasuu nooga egyahay oo RRR Jaban laga daawana. Dabcan barnaamij ku xusnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.